Nikaaxu ama guurku waa mid ka mid ah cibaadooyinka Rabbi loogu dhowaado. Si kale haddii aan u dhaho, waa mid ka mid ah sunnooyinka suubanaheena Maxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, uu jideeyey. Ummadda muslimiinta ayuu kula dardaarmay inay isguursadaan si markaas ummaddu ay u badato. Kama hadlaysa warbixintan fadliga guurka, ha yeeshee waxaan diiradda saarayaa sixidda caqadka. Muhiimad gaara ayay leedahay in xil la iska saaro ansixinta nikaaxa, waana muhiim in hawshan ay majaraha u qabtaan dad aqoon ballaaran u leh, si la mida sida bulshada ay ugu yeeraan dadka aqoonta u leh, sida guri haddii uu dumo loogu yeero fuundi, gaadiidkan ay cillad bixiyaan makaanig khibrad sare u leh samaynta baabuurta. Sidaas si lamid ayaa bulshada looga baahan yahay in baabka nikaaxa ay ugu yeeraan culimada fuqahada ah ee aqoonta sare u leh nikaaxa. Haddii ay dhici weyso arrintaas, waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin badan oo ciribtooda aan la mahdi doonin. Bal ka waran geenyadii aad jeclayd oo wakhti iyo qarash fara badan uu kaaga baxay haddii lagu yidhaahdo waxaad kula galgalatay nikaax jaban? Waa murugo. Inta aada shallaayin, walaalkaygiiyow ama walaashaydiyey, si fiican isaga hubi cidda ku ridaysa nikaaxa. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa, haddii Alla uu qadaro, nikaaxyo badan oo jaban, kuwaas oo aan ku arkay baraha bulshada. Runtii markii aan arkay aad ayaan u qaracmay. Nikaaxyadaas waxaa ka mid a midkan.
Ininkoo markhaati ka ah, waxaan meherinayaa biidni abiiha Faiza Sadiiq Hilowle. Waxaan ku meherinayaa Maxamed Qadar Cali Cabdullaahi. Meherkeedana waxaa waye 4 qaalmood oo lo ah. Oo guddoomaysaa Maxamed Qadar Cali Cabdullaahi waxaan u meheriyey Faiza Sadiiq Hilowle, meherkeedana 4 qaalmood oo lo ah. Baaraka Allahu lahumaa wabaaraka calayhima wajamaca baynahuma bilkhayr.
Meherku waa shay la shuruudo oo gabadha muslimadda ah loogu bannaysanayo farjigeeda. Haddaba marka gabadha la nikaaxinayo, haddii la doonayo fasiraadda ereyga, waa inuu noqdaa guur, sida uu sharaxayo cilmi badanaha weyn ee faqiiha ah ee Sheekh Cabduqaadir Xaashi Baajuuri.
Jimaaca banaanaantiisa keeni bilafdi inkaaxina lagu guuriyey ow taswiijin bis aw tarjamatihi, wixii ayaga tarjamadooda oo hadda inkaax buu ku yidhi maala waa masdarkii, macnaha zawajtukadii ah. Haddii luuqo kale lagu nikaaxinayana tarjamadiisa ahoo waan kuu guuriyey iyo waa kuu nikaaxiyey bis, wax kaloo labeeya ma jiro. Gabadhii hebla ahaydoo waa laguu soo diray, picturekii baa laguu soo diray, waan kuu meheriyey, dhulku kula go. Xagee buu ka keenay waan kuu meheriyey? Yaa ku hadlay? Meher waxaa la yidhahdaa gabadha xoolahay qaadata, iyadaan iskale.
Faanoole fari kama qodna. Simbiriraxooyinka dadka wax nikaaxiya ay ku dhacaan islamarkaasina ay sameeyaan waa kuwo aada u fara badan oo ciiddaas ka badan. Bal markanna ila daawada midkan kale.
Insha Allahu tacaala, intaanan caqdiga iyo meherka aan u gelin, Bilan aabbaheed adeer Cabdiqaadir Aadan ayaa dhinacayga midig fadhiyo. Waxaan ka codsanayaa gabadhiisa inuu walaayadeeda igu wareejiyo si aan ugu meheriyo Abuukar Isaaq. Waxaan ka rabaa marka adeer Cabdiqaadir inuu dhaho: gabadhayda Bilan ayaan kuu wakiishay, Sheekh Cabdirasaaq, inaad ku meheriso Abuukar Isaaq.
Waa mahadsantihiin kulligiin, sheekhuna waa mahadsan yahay. Sheekh Cabdirasaaq Gooni, waxaan ku wakiishay gabadhayda Bilan Cabdulqaadir Aadan inaad ku meherisid Abubakar Isaaq.
Waa kaa guddoomay, insha Allahu tacaala.
Haddaba maxay tahay sababta qofka wax nikaaxinayo uu u isticmaalo ereyga ah "waxaan kugu meheriyey"? Su-aashaas waxaa ka jawaabaya Sheekh Khaalid Mucallin, Allah xifdiye.
Meherin bay alaa dadku ku khaldamaan. Waxaa laga yaabaa nin dhan wax nikaaxayo inu yahay waxaan kugu meheriyey inuu yahay. Hadda meherku wuxuu ahaa, ma og tahay, sadaaqa weeye, waa xoolahaas gabadha u waajibayo.
Marka waa la meherin hayaa iyo meher ba halkaa ka dhacaya, meher wixiiba af Soomaaliya wey taasu. Marka af Soomaaliga ayuusan ku khaldin. Af Soomaaliya haddii aad ereyga haddaad carabi rabtidna waa lafdigan ankaxtu iyo zawajtu. Haddii aad Soomaaliya ku fasiraysana waa guur wixii aad ku fasirtaa. Waxaan kuu guuriyey lafdigaas marka inaad marto ayaa laga maarmaana.
Markan waa goob fagaaro ah oo aada loo qurxiyey. Waxaa goobjoog ah Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ka mid a culimada Wahaabiyada. Hortiisa ayaa lagu sameynayaa nikaax jaban isagoo aan ka hadlin. Ma xaqiijin karo waxa dhacay nikaaxa jaban kadib. Haddii aan u qalbi wanaajiyana, waxaa laga yaabaa in dib mar kale meherkaasi loogu celiyey.
Gabadhayga Nasteexo Ciise Xasan Maxamed, meherkeeduna yahay 50 garaam oo dahab ah, nooca finta una ah. Waxaan u wakiishtay Sheekh Cumar inuu ku mehriyo Cabdulaahi Sheekh Nuur Cali Jaamac. Wabilahi towfiiq.
Haddaba daawadayaal, qaladka halkan ku jira ayaa ah qaabka weliga gabadha uu u wakiilanayo ninka wax nikaaxinaya. Bal qaabkaas maxay shareecada Islaamka qabtaa? Maxaa looga baahan yahay weliga markii uu wakiilanayo sheekha caqadka ridaya? Waa kan cilmi badanaha weyn ee Sheekh Cabdiqaadir Baajuuri oo arrintaasi ka hadlaya.
Gabadha meherkeedii ma ii wakiilata u leeyahay, ma ku wakiilan karaa? Meherka gabadhaa leh raad ma leh. Gabadha meherkeedii ma ii wakiilatay buu leeyahy. Gabadha guurkeedii waa inuu yidhaahdo ama nikaaxeedii, labada. Meher kuma wakiilan karo aabaheed, meherka iyadaa iska leh.
Qaladaadka dhaca intan waa ay ka badan yihiin, ha yeeshee qaybo kale ayaan uga hadli doonaa haddii Eebbaweyne uu qadaro. Waxaa dhici karta in dad ay ku doodaan meherka halkan waxaa loola jeedaa nikaax. Waxaa arrintaasi ka hadlaya Alcalaama Sheekh Baajuuri.
Shayga mushtaragaana caqdigu kumaba ansaxo, leanna waxaa imaanaya ma kanaa loola jeeda mase kanaa loola jeeda. Haddii hadda la yidhaahdo meherku mushtarag buu noqdaayo, mar baa nikaaxa laftiisi loo jeedaa, oo haddaad hadda leedahay gabar baan mehersaday, waxaad u jeedaa gabar baan nikaaxsaday. Markii guurinta la joogo shay mushtaraga caqdigu ka ansixi mahayo, ilaa shayga hadduu mushtarag yaho kana loo isticmaalo kana loo isticmaalo, waxaa imaanaya marka kii hadda la sameeyey keebo ahaa. Haddaad tiraa gabadhii waa kuu meheriyey, ma meherkii xoolaha baad ujeeda mase meherkii nikaaxa ah waa imaanaysa. Marka maba ku ansaxo caqdi lafdi mushtarag ah oo la yidhaahdo laba shayba u ixtimaalaa, nikaax kumaba ansaxo, kow rababa ha noqdee.
Dhinaca kale, waxaa jira nikaaxyo ansaxay, kuwaasoo ay ridaan culimada aqoonta u leh fiqiga Islaamka. Bal aan soo qabta mid ka mid a nikaaxyadaas uu ridayo Dhaktar Sheekh Abubakar Xasan Maalim, Allah xifdiye.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sheekh Abubakar Xasan Maalin ayaan u wakiishay gabadhayda inuu nikaaxiyo kuna nikaaxiyo Safiya Sheekh Cismaan Xasan Maalin, inuu ku nikaaxiyo Cabdishakuur Sheekh Abubakar Xasan Maalin, maharkeeduna yahay $2,000.
Zawajtuka wa ankaxtuka Safiya Sheekh Cismaan Xasan Maalin biwakaalati waliyihaa iyaaya bimahrin cadaduhu 2000 dolar amriiki.
Qabiltu nikaaxahaa bilmahri almadkuur.
Waxaan kugu nikaaxiyey Safiya Sheekh Cismaan Xasan Maalin oo weligeeda aabbaheed uu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay $2,000.
Waxaan aqbalay nikaaxii Safiyo Sheekh Cismaan Xasan Maalin, waxaana ku aqbalay nikaaxii la xulay.
Waxaana ku aqbalay meherkii lasoo xusay.
Waxaana ku aqbalay meherkii lasoo xusay.
Baaraka Allahu baaraka calaykum wajamaca baynakumaa fi lkhayr.
Ugu dambayntii, walaalaha qiimaha badanow, si uu kugu ansaxo nikaaxaaga, waxaa habboon in adigaba aad barato qaabka sharciga ee nikaaxa uu dhaco. Weliba si fudud ayaad ku baran kartaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa kitaabkan la yidhaahdo Almiftaax Libaabi Nikaax. Wuu iska leeyahay cilmi badanaha weyn ee reer Xadramuud ee Asayid Alxabiib Moxamed Ibnu Saalim Ibnu Xafiid Ibnu Sheekh Abibakar Ibnu Saalim Alcalawiy, Allaha ka raalli noqdee. Haddii aadan fahmaynin afka Carabiga oo kitaabkaas uu ku qoran yahay, waxaa 7 cashir oo keliya ah afka Soomaaliga ah ee aad u dhalatay kugu akhrinaya caalimka weyn ee Sheekh Khaalid Mucallin. Waxaad ka heli kartaa Page-ka weyn ee diinta Islaamka lagu faafiyo ee nuuraliimaan.com, adiga oo ka dooranaya magaca Sheekh Khaalid Mucalim, dabeetna next dhahaya sida hadda idiin muuqata. Waa kan, waad ku dhufanaysaa, kadibna waad download garaynaysaa sida haddaba kuu muuqato. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warbixintaydii koobneed oo aan kaga hadlayey nikaaxa jaban ee baraha bulshada dhex muquuranaya. Qeybaha kale intaanu ku kulmi doono, waa walaalkiin Xasan Maxamed Samatar Cowke oo idinkaga tegaya amaana Allah.